Gudoomiyaha wakiilada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in berri oo ah 11-ka bishan August maamulka Puntland lagu qaban doono doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa golaha usoo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka oo ay ku jiraan 8 musharax oo haween ah, iyadoo 3 ka mid ah kuraasta aqalkaasi sare ee maamul goboleedka Puntland dumarka si gaar ah loogu xidhay. Haddaba maxaa guud ahaan ku hor gudban qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase hor yaalla dumarka siyaasadda kusoo biiraya ee Soomaaliyeed? Waxaa eegaya haddaba dhibaatooyinkan haweenka haysta Maxamed Xasan Dhalo.
Dugsiga Maryama ee Garowe waxaa maanta ka socota doorasho ardaydu ku dooranayaan cidda hoggaaminaysa.
Aad baa u mahadsantihiin saa maanta ii soo doorateen. Dee waxaan rajaynayaa berina inaad igula dhaqmaysaan, ay igula shaqayn doontaan.
Ruweyda Daahir Xasan waa 19 jir doorashadan ku guulaysatay. Waxa ay weligeed jeclayd in ay bulshada hoggaamiso. Iminka oo ay ku guulaysatay guddoonka ardayda dugsigan, waxa ay doonaysaa inay qabato qorshayaal u deggan inta awooddeeda ah.
Waxaana jecelnahay dhallinyaro haddaan nahay oo macadka aan ardaydeeda oo dhan inaan baxno oo masaakiinta aan badanaa caawino, annagoo kooxa oo aan weliba qorsho badanna aan kusoo wada jirno. Haddii waxaan jeclahay inaan kasii mirgaarno, yacni kasii miro dhalino hadduu Ilaahay idmo. Ardada aqoontooda aadka u liidatana dee inaan dhisno oo aan garab istaagno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Doorashadan da'yartu waxa ay ku soo beegantay iyada oo magaalada Garowe la isu diyaarinayo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare. Qoondada dumarka oo indhaha lagu wada hayay, waxaa muuqata in Puntland ilaa iyo hadda ay xaqiijisay tan aqalka sare. Baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xubnood oo laba haween yihiin ayaa halka ku dooran doona 11-ka sanatar ee Puntland ku mateli doona aqalka sare. Dumarku waxa ay qabaan rajo in ay siyaasadda si mudan u matelaan bulshada, waxaase jira caqabado siyaasadeed, kuwo dhaqan iyo dhaqaale oo ku gadaaman.
Waa ogtiin culaysyaa iska jira golaha shacabka. Markii la tago, beel walbaba waxay leedahay nin baan rabnaa, dhaqankii beelihii culayskaas waa jiraan, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiijino inay qoondadii gabdhuhu soo baxaan haddii Ilaahay idmo.
Haddii la xaqiijiyo qoondada dumarka guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay dadka qaar ku doodayaan in haweenka siyaasadda gala waxqabad bulsho guud ha joogtee ay hor taallo in ay si gaar ah wax uga qabtaan baahiyaha dumarka.
Intaasoo haween ah oo waa noogu jira siyaasadda, ma aragno haween intay isu soo abaabuleenna ilaaba xeerka iyo sharciga waa in la dhaqangeliyo oo awoodooda muujinaya. Taa waxaan odhan karnaa waa waxay ka gaabiyeen gabdhihii, maadaama gabdha ay matalaan oo gabdha usoo qarameen, gabdha halkaas soo gaarsiiyeen, waa in iyaguna sidii meesha loo soo gaarsiiyey si ka badan gabdhihii xuquuqdoodii ay u helaan.
Siyaasadda Soomaaliya guud ahaan fari kama qodna in dumarku helaan matalaadda si la mida sida ragga. Waxaase muuqata in inta yar ee soo baxda looga fadhiyo dadaal ka badan kan ragga. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Garowe.